Bismi illaahi araxmaan raxiim. Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacala aalihi wasaxbihi waman ihtadaa bihudaah, wabacd. Salaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Salaantaa kadib, walaalayaal, waxaynu biidni illaahi tacaala qaadan doonaa majaalis iyo fadhiyo aynu ugu magac darnay ama la magac baxay Bara Nebigaaga, oo aynu insha Allahu tacaala inta bisha barakaysan aynu ku jirno aynu wada wadaagi doonno. Waxaanaynu kaga warrami doonaa biidni illaahi jala wacalaa majaalistaas ama aynu ku baran doonaa nebigeenna calayhi salaatu wassalaam. Barashada la barto nebigeenna calayhi salaatu wasalaamna waa mid waajib ku ah qof kasta oo muslima oo waxa weeyaan Ilaah iyo rasuulkiisa rumaysan. Ceebna waxaa ku ah qof kasta oo muslima inuu garan waayo nebigiisa calayhi salaatu wasalaam, oo aanu siiradiisii iyo taariikhdiisii iyo waxa weeyaan masiiradiisii dacwadeed ama waxa weeyaan halgankiisii dacwadeed nebigeenna calayhi salaatu wasalaam iyo duruuftii faraha badnayd ee uu la soo maray diintan iyo nashrinteeda iyo inuu ina soo gaadhsiiyo, inaanu qofka muslimka ay waxba ka aqoonin waxay tahay mid ceeb ku ah qofka muslimka ah. Majaalistan insha Allahu tacaala aynu Ramadaanta ugu tala galnay waxaynu xoogga ku saari doonaa inaynu baranno rasuulkeena sala allahu alayh wasalam shakhsiyaddiisii, waxyaabo badan oo ku tacalluqa isaga, waxa weeyaan iyo taariikhdiisii, waxa weeye koriin ama dhalashadiisii, sifaadkiisii calayhi salaatu wasalaam, sifaadkiisii abuur ahaaneed, muuqiisii iyo muuqaalkiisii nebigeena calayhi salaatu wasalaam, usradiisii iyo qoyskiisii iyo dadkii ku xeernaa inaynu baranno ayaynu aad iyo aad xoogga ugu saari doonaa. Waxaynu ka dhigi doonaa biidni illaahi tacaala majaalistaasi iyo fadhiyadeennaasi kuwa koob kooban oo cid waliba ay biidni illaahi tacaala ka faa'iideysan doonto ayaynu ka dhigi doonaa. Barashada nebigeenna calayhi salaatu wasalaam aynu nebigeena baranaynaana waa mid sidaynu tilmaanay waajib inagu ah, waayo waxaynu ognahay dee labada shahaadateyn ee qofku islaamka uu ku soo galo waxa weeyaan waa shahaadatu an laa ilaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah sala allahu alayh wasalam. Marka waa inuu qofka muslimka ahi waxa weeyaan uu barto rasuulkiisa sala allahu alayh wasalam taariikhdiisii iyo waxa weya taarikh nololeedkiisii, waxa weeyaan sifadiisii iyo muuqiisii iyo muuqaalkiisii calayhi salaatu wasalaam, iyo sidii abuur ahaan Ilaahay jala wacalaa wanaagsanayd ee quruxda badnayd ee Ilaahay jala wacalaa uu abuuray, waa inuu yaqaano oo waxa weeyaan aanu jaahil ka noqonin. Inuu qofka muslimka taa jaahil ka noqdana waa mid aad iyo aad sidaynu tilmaanay ceeb ugu ah. Waxaana ay ahaayeen dadkii saalixiinta ahaa ama muslimiinta ahaa inaga horreeyey kuwo aad iyo aad ugu dadaala oo aad u barta rasuulka sala allahu alayh wasalam siiradiisa iyo taarikh nololeedkiisii iyo waxa weeyaan shamaaishiisii iyo muuqiisii iyo muuqaalkiisii sala allahu alayh wasalama, akhlaaqdiisii waxa weeyaan Ilaahay uu siiyey aadka wanaagsanayd, dhammaanteed kuwa aad iyo aad ugu dadaala ayay ahaayeen. Zayn Alcaabidiin ibn Cali bn Xusein waxa uu yidhi: "Kuna nucallamu maghaaziya rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalama." Waxa uu yidhi: "Waana la bari jiray, waxaanu ahayn kuwo la baro rasuulka sala allahu alayh wasalam maghaazidiisa iyo duulimaadyadiisa iyo siiradiisa iyo taariikhdiisii rasuulka sala allah alay slam. Waxaa naloo beri jiray kamaa nucallamu suurata min alqur'aan, sida suuradda qur'aanka ka mid ah naloo baro, sida suurat alfaatixa iyo suurat albaqara iyo suwarka la midka ee qur'aanka naloo baro ee naloogula dadaalayo inaanu baranno, waxa weeyaan xoogga loo saarayey. Saasoo kale ayaa nebiga sala allah alay sl siiradiisii iyo waxa weeyaan sifaadkiisii abuur ahaaneed iyo sifaadkiisii akhlaaq ahaaneed naloo beri jiray buu leeyahay Radia allahu tacaala canhu wa ardaahu. Waxa uu leeyahay Maxamed ibnu Sacad ibn Abi Waqaas, oo uu dhalay saxaabiga caanka ah ee Sacd ibn Abi Waqaas radia allahu tacaala canhu: kaana abi yucalimuna maghaaziya rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam wasaraayah. Aabbahay wuxuu ahaa, yani waxa weeyaan Maxamed ibnu Sacad ibn Abi Waqaas baa wuxuu leeyahay, oo Sacad ibn Waqaas dhalay ayaa wuxuu leeyahay, aabbahay Sacad ibn Waqaas wuxuu ahaa midna bara oo nagula dadaala nebiga sala allahu aleyh wasalam duulimaadyadiisii iyo siiradiisii iyo taarikh nololeedkiisii iyo taariikhdii dacwaddiisa iyo sidii wanaagsaneyd ee Alla u abuuray iyo sifaadkiisii abuur ahaaneed, waxa weeyaan, iyo wixii ku tacalluqaba rasuulkeena sala allahu aleyh wasalam siiradiisa guud ahaan waana la bari jiray. Saasoo kale waxaana la bari jiray nebiga duulimaadyadiisii iyo waxa weeyaan dagaaladii iyo dacwaddani markii uu faafinayey uu galay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxaanuu odhan jiray buuri: yaa baniya, haadihi ma'aathiru aabaa'ikum falaa tudayicuuha. Waxa weeyaan taariikhdiinnii iyo sharafti, taariikhdani waa taariikhdiinnii iyo sharaftiinnii iyo waxa weeyaan wixii aad dadka kaga mudnaydeen ee waxa weeyaan hadayicina ee barta. Waxaa maaragtay Zuhri laga sheegay, Maxamed ibn Shihaab Azuhri raximah allah, inuu yidhi: cilmu almaghaazi wasiyar cilmu addunya walaakhira. Cilmu almaghaazi wasiyar, cilmiga nebiga dagaaladiisii iyo duulimaadyadiisii iyo siiradiisii, labadaa cilmi barashadoodu waxaa ku duugan buu yidhi, oo waxa weeyaan uu qofku ka faa'iidaya inuu helo oo uu gaadho cilma addunya walaakhira, cilmigii adduunyo iyo kii aakhiraba. Nebigeena calayhi salaatu wasalaam haddaynu doonayno inaynu ku dayanno, haddaynu doonayno inaynu raacno, haddaynu doonayno inaynu waxa weyaan liibaantii weyneyd ee Ilaahay jala wacalaa uu soo dhiibay inaynu waxa weeyaan maaragtay ku baraadhno oo ku guulaysano, waa inaynu nebigeenna iyo siiradiisa baranno. Waxaa sidee baanaynu nebigeenna, walaalayaal, siiradiisa u baranayn, isagoo nebigeennu ah afdal alkhalqi, isagoo nebigeennu ah ashrafu alkhalqi, isagoo nebigeennu ah sayidu walidi aadama ajmaciin, bal isagoo ah nebigeenu sayidu alkhalqi ajmaciin? Sidee baanaynu nebigeena sala allahu aleyh wasalam siiradiisa u baranayn, isaga oo calayhi salaatu wasalaam Ilaahay siduu sheegay inooga naxariis badnaa wax walba, balna waxa weeyaan si cid inooga turid badnayd aanay jirin, siduu Ilahay yidhi jala wacalaa: laqad jaakum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canitum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Sidaa awgeed Ilaahay waa ina sharfay ummaddan. Ilahay wuxuu ku sharfay kitaabkii ugu fadliga badnaa, nebigii ugu fadliga badnaa, diintii ugu fadliga badnayd. Iyagana Ilahay wuxuu ka dhigay ummaddii ugu khayrka badnayd. Si awgeed waxaa la gudboon qof kastaoo muslima, qof kasta oo dhalinyaro ah inuu barto, qof kasta oo waayeeli inuu barto oo baro ehelkiisa nebiga sala allahu aleyh wasalama siiradiisa iyo maqaasidiisa iyo taariikhdiisii iyo tiisii shakhsiga ahayd iyo tii dacwaddiisaba iyo geedigii dheeraa ee uu rasuulku sala allahu aleyh wasalam u galay inuu diintan calayhi salaatu wasalaam uu nashriyo, ina soo gaadhsiiyo ilaa iyo isagoo waxa weeyaan waddadaa ku taagan uu Ilaahay la kulmay calayhi salaatu wasalaam. Waxa weeyaan waa wax qof kasta oo muslima la gudboon weeye. Marka insha allahu tacaala majaalisteennani baabkaas ayaynu siirada nebiga sal alla ly slam ee shakhsiga ah iyo wixii ku saabsan waxa weeyaan muuqiisii iyo muuqaalkiisii iyo abuurkiisii rasuulka sala allahu aleyh wasalam iyo ehelkiisii iyo dadkii ku xeernaa ayaynu xoogga ku saari doonaa majaalistan insha allahu tacaala. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu khayr addunya iyo khayr aakhirabana waafajiyo, inagana dhigo kuwa lagu intifaaco, iyaguna muslimiinta anfaca waxa weeyaan inta ay nool yihiin, dadkana khayrka tusa, waxa weeyaan sharkana Ilaahay jala wacalaa waxa weeye uu sababtooda uu ku xidho ayaynu Ilahay weydiisanayno Ilahay naga dhigo. Ilaahay jala wacalaa hayna barakeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.